Manchester United hadday labada koob qaado oo lambar saddexna gashay, Arsenal lambar 2 gashay, koobka laga qaado, yaa season fiican? Aniga ahaan Arsenal season fiican. Aan kuu sheegaya, waa kuu sharaxaa. Labadan koob aa qaaday way biyo caadi waa. FA Cup-ka horta FA Cup waa 8 milyan.
Labada koob-
Carling Cup-na cashaa lagu wadaa, lacag laysma siiyi karin. Carling Cup cashaa lagu wadaa, okiyaalayaasha madmadow lagu soo siinaa. Wallahi saacad anaa arkay Carling Cup dhowr jeer xataa.
Waa laga casuumiyaa.
Saacadda boorsay ku jirtaa, meeshaa lagu siiyaabay. Marka horyaalka Arsenal dhadhanka ay ka samaysay ayaa sanadka dambe ballantu u wataa labadaaba koob ka fiican.
Laakiin dadka falanqeeya ciyaaraha waxay dhaheen hadday Manchester laba cup ku gudayso, number 2 kusoo, number 2 kusoo baxdo, Manchester tiimka fiican sanadkan. Manchester waa adduunka koobaa la qiimeeyaa.
Si fiican.
Lama qiimeeyo number 2 iyo number 3 aan galay.
Si fiican.
Marka saasaan aan hadda aaminsanahay, dadkaas kale markaas soo dhegeysta hadalkoodan ku taageeray marka.